Gaartay dhibaato badan ay jirto, dagaalku waxa weeye meel xun oo marayo, xaaladdu ay qaraar tahay, magaalada isku socodka ka xirmay, haddii alla gaadiidka dagaalka oo gawaarida gaashaamana ay meel walba gaafureegayaan. Xaaladdu waxa weeye juura ma ahan, mana saxna, sababtoo ah the Jaamac Siyaad and the Bahar Same are fighting each other and they killing each other and they waxa weeye fikirka dagaal each other. Yes, fikirka xataa isku dagaalayaan. That's the biggest news today oo waxa weeye wararka haddii Alla ku idmay aa kusoo gudbin doontaan wariyaashu ay haystaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ilma adeerayaalow, Isaaq baan u yeerayaa. Beesha Isaaqay maanta ka faa'iidaysta. Balaayo Ilaahay baa isku jibiyey, idinku ka jibiya. Ayagoo intay isku mashquulshan yihiin ka faa'iidaysta. Sooraan muxuu dhihi jiray? Inta annaga maba noo faa'iideynayso yiri, annaga cid na hogeynaysa ma jirto. War cid idi hogeynaysa ma jirto, is hogeeya. Isaaqoo ka kaca fadhiga, chance baa haysataan. Waxa weeye opportunity ugu weynaay. You have largest opportunity in the world. So waa inaad ka kacdaan oo fadhiga ka kacdaan oo waxa weye halkaa gashaan oo halkaa waxa weye aad ka soo gashaan oo maraagi soo xirtaan oo Laascaanood qaba. Dadka idinka awalba u talin jiray isma xukumi karaan. Ha, waxaa maaragtay intaas hoogay iyo ba'ayay dhaqaalaha aruuriya, inta ka baxa, inta ka waxeeya, inta ka sameeya, inta ka sameeya. Maanta ayagii baa isdilaya, dad ayagii isdilaya wey, dadaan tashan karin. War malaha, fiiri, dad dhan, ummad dhan, fiiri hadda, fiiri hadda. Ani waxaan ku wareeray oon fahmi waaye ciidanka haddii alla ku huwanta loo yaqaano, ma Cabdimadooba xukumo ma ogi, ma Raxmo Yaraa xukunta ma ogi, ma Fahiimo Quujaa xukunta ma ogi, ma Keysaa xukumo ma garanayo, ma Darwiishood baa xukumo ma garanayo, ma garaadka galaalka ah xukumo ma garanayo, ma Firdhiya xukumo ma garanayo. Cid xukunta ma taqaani, waaba hayaacda caadi ahba. Ciidanka gala dagaalka alele waaba iska galayaanbo. War yaa alla yaqaana irs dadkan waalwaalaxee ahaayeen ama dadka dad xukumaa jira? Aaway madaxdii ciidanka? Madaxdii ciidanka oo waxa weeye haddii alla ku kala qaban laheeday oo waxa weeye iisheeg dagaal gelin laheeday oo kala fiiri dadkan horta inay dad liital yihiin baa idiin sheegaya. Inay dad dhinta yihiin waxaa ku ogaanaysaa, fiiri, marka aad tiraadid, marka aad fiirisid, waxaa la yidhi ninkaa kabaha ka tolanayso kabihiisaa la fiirshaa. Dhulbahante maamulkooda waxaa ku ciyaaraya daciifad iyo hanka qalbiga wax qof walba midaa isku hurdaya. Fiiri, shalay garaadadiiba waxay u galeen juqda u galeen ayagoo wada shiraya. Markaasay dhaheen annaga garaadada ma ku kalsooni. Shacabkiyaa dhahaya, waa dadkii xukumay oo madax dhaqameedkoodii ahay bay afka kusoo taageen. Markaasay dhaheen waa soo baxay annaga waxa Raxmo Yaroo qeylays had meelaha xataa waa ka aragteen. Hay, maxaa keenay? Iskuma kalsoona. Mid mid ku kalsoon Dhulbahanta kuma jiro. Midka midka kale inuu dilo jecel yahay. Wallaahi kalsooni Dhulbahanta ma dhex taalo, taa anigii qora. Dhulbahanta isku kalsooni ma jiryo. Dhulbahanta isma dilay, maanta uu isdilayaa. Bag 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 bag, madaafiicda iyo daryanka risaasta saa waxa weye meydka tira male, dhaawaca tira male. War haddaa waxa weye isdilaysaan oodan isdayn karin, waayaa u dagaalamayseen? Maxaa dadka iskaga dhammayseen? Maxaa dadka u baabi'iseen? Maxaa waxa weye wiilalka Majaarteen u dhinteen? Maxaa wiilashii Warsangeli u dhinteen? Maxaa wiilashii Harti u dhinteen? Maxaa waxa weye Daarood u dhintay? Maxaa Mariixaan u dhintay? Maxaa Ogaadeen u dhintay? Maxaa Daaroodoo dhan a waxa weeye Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow baa dhehayseen? Haye, maxay gabdhihiina u barooranayeen haddaa isdilaysaan? Maxay xurnimadiinu maxay taraysaa haddaa idinku waxa weeye isdilaysaan? Maxay waxa weeye xurriyadiinu maxay sheegaysaa marka? Dadaan wada noolaan karin baaba tihiinbe, dadaan wada noolaan karin oo waxa weeye noloshoodii waxa weeye ayagiiba isdhammaynayaa tihiin. Marka waxa weeye horta maanta aniga waxaan leeyahay, maanta waxaan leeyahay, maanta Dhulbahante aawe? Diini aawe? Soo qabso Diiniyow, soo qabso haddaad joogtid, soo qabso aan kaa wareysano bal waxay halkay wax marayaan, soo qabso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Dhulbahante waa ka wareerta. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaaya Waxa weye Dhulbahanto waa ka wareerta. Dhulbahante asagii as cunaya hadda waa kaas. Wuxuu yidhi baldayaay wadaadkii waa kaasii dabeeshaday. War maamulkii Qaatuma bal fiiri. Ha, war maamulkii Qaatuma bal eega maanta xaggee joogaa, fiirsha. Asagii baa isdilaya. Maamul baa nahayey, intaan nahayey, ayeeyaan nahayey, Afgooyaan ka soo baxnayey, Isaaq baa xuriyad ka qaadanayay. Ha sheegin. Orod wax kasta Dhulbahanta dabadaa in basbaas looga shubaa u qabtaa qofku marka dameerka amba waxa weeye isha maaragta dabada markii wax looga shubo oo basbaas, orod lama qaban karo. Dhulbahanta lama qaban karo. Dhulbahanta dabadaa basbaas looga shubay. Haye, maamul ma samaysan karo, isma xukumi karo, inta ma jiriyo, Isaaq ma jiriyo, inta ma jiriyo. Haddii Alla ku idmayo, waxa weeye Puntland waa diidan yihiin. Intuu jid iyo jahe meel u socda waaba jid iyo jahdiid caadiyaba. Orod maamulka yaga firdhiya, Puntland kama mid yihiin. Garaadka gala dagaalka waa ka mid nahay. Midka kale 17-dii ha laga waraysto baba. War yaa Alla yaqaana iyo rasuulka. War dadkaa maxay ahaayeen? War dadkaa maxay ahaayeen? Waalwaalan. Inaa lilaahi weynaa. Maamulku maamulka ugu waalida badan wey. Maamulkan waa maamulka ugu waalida badanna wey walaahi. War sheergareeya, war meel fog gaarsiiya. Maanta ummadda Soomaaliyeed baan runta u sheegaynaa, Dhulbaantana runta u sheegay. Anu Dhulbaanta caayi mayo, ma aflagaadeynayo, ummad Soomaaliyeed weeye. Mana rabo qabiil Soomaaliyeed inaan u gafo, laakiin waxaan rabaa inaan hoga tusaaleeyo, maadaama aan ahay weriye madax bannaan, maadaama aan ahay nin wax analyse gareeya ama faaqida sidaa u taqaanaanba. Waxa weeye inaan dhul runta u sheego weye. Marka share gareeya, share gareeya. Qof Dhulbaanta ah oo la yaqaano inoo soo qabsado waa jeclaana oo ka wareysana. Bal maxaa isku dilaysaan? Ha, maxaa isku dilaysaan? Waxaa isku dilaysaan bal noo sheega. Ha, maxaa isku dilaysaan? Maxaa Dhulbaanta isku haystaa? Waay aa u halgamayseen? Waay wiilasha idinkaga dhinteen? Waay qubuurahiinu waxa weye Laascaanood qubuuro u wada noqotay haddaad isdilaysaan idinku? Maantay dagaalka ka socdo yaa ku qaldan? Waxaa ku qaldan oo mas-uuliyaddeeda qaadaya gala dagaalka, master gala dagaalka waa ku qaldan yahay. Xaniinyo isbiday, isbiday, isbiday. Marka waxaan leenahay Isaaqow, ka faa'iidaysta nimankaa. Waxa weeye ka faa'iidaysta. Waxay ku dagaalamayeen ma yaqaanaan, jin iyo jaa meel u socdaan ma yaqaanaan, meelay haddii Alla ku jeedaan iyo meelay ka jeedaan yaqaanaan. Wada fiimo quuja iska dhehaysa gala dagaalka way iska galayaan. Raxmo yar baa soo ordaysa, gala dagaalka waa galayaan. Wadaad kalaa soo boodaya, gala dagaalka anigu waxaan fahmi waayay ciddaan cid xukunta. Madaxweynihii gala dagaalka doonaa gali maayaan, ilmihii iyo naagihii xukumaba dadkan. War yaa Alla yaqaan iyo rasuulkiisa. War dadkan maxay ahaayeen? Ar dadkan maxay ahaayeen? Dadkan wada waalwaalan. Dhulbahantu waaba dadka adduunkuba waa rogaba. Madaxweynaha Soomaaliya haddaan noqon laheedeenna waa rogi laheedeen Soomaaliya. Ilaahay yaa igo adikuma waxbaba laydinkuma aamin karaba. Haddaan fahmay Farmaajo meesha waalida ka keenay. Wax halka Farmaajo waali ilaa adinka abtigu ah, idinkaa dhalay, idinkaa dhalay mogta. Halka Farmaajo waalida ka keenay ee Farmaajo waxa weeye war intuu u soco ma jirto, intuu u soco markii la intuu aadaya, intuu u soco intuu aadaya. Waxaa ninka jaawar ilaa abtiyaashiisa Dhulbaantaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nimanku jid iyo jiha meel u socdaan lama yaqaan.